Sicir bararku walaal aad iyo aad buu jiraa. Waddanka sicir barar baa ka jira. Sicir bararkana dagaalada kolley keenaya. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Halkan waxaa shacabka gobolka Awdal iyo ganacsatada iyo qurba joogta uga dirayaa ciidamada madaniga ah beelaha Gadabuursiya gobolka Awdal ku sugan ee xarumaha difaacaya jiida hore jooga ina la ogaado ciidda. Ganacsatadana mid baan u sheegayaayo, dee ganacsatay waxaan leenahay walaalayaal, ciidamadan innagayna difaacayaan, dee sharafkeenay difaacayaan.
Hore walaal, waxaan kusoo dhaweynaya telefishinka caalamiga Soo TV. Bal marka hore soo dhawaad, adigo magaca bilaabay.
Aad iyo aad baan i salaamayaa dhammaan, waan i salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda, faamiligayga. Ciidal caafiyaan leeyahay. Ciidan aad iyo aad baan ugu diyaargalownay, nabad qab, caafimaad qab, bashwashii barwaaqaa lagu ciidayaa. Aad iyo aad baan u fiicannahay, nabadgelyaa lagu ciidayaa. Waddanku waa nabad, dhulku waa nabad, alxamdulilaah.
Waayo, aad baa mahadsan tahay. Sanadkani gudaha Jamhuuriyadda Somaliland dadku waxay aad uga cabanayeen sixir bararka. Bal adi ahaan sixir bararkaasi xagga suuqyada saameyn ma ku yeeshay marka la joogo diyaargalowga ciidda?
Sicir bararku walaal aad iyo aad buu jiraa. Waddanka sicir barar baa ka jira. Sicir bararkana dagaalada kolley keenaya. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Wuu ku yeelanayaa saamayno, waayo wuxuu saamayn ugu yeelanayaa dee sicir barar markuu waddankii ka jiro, dhaqaalihii dalkuna iska yaryar yahay, saasuu ugu yeelanayaa. Markaas alxamdulilah, sida kale waddanka nabad baa lagu ciidaya.
Marka ugu dambeyn halkan ayaad fariin kala wadaagaysaa adoo jaaniskan ayaa ka faa'iidaysan?
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad halkan waxaan leeyahay nabad qab ku ciida, caafimaad qab. Waxaanan u rajaynayaa ina waddanka amnigiisa la ilaaliyo. Waxaan kaloo fariin halkan uga dirayaa dhallinyarada ina lala saayiro oo amnigooga iyo suuqa amnigiisa la ilaaliyo, dadka ganacsanaya ganacsigooga loo ilaaliyo. Walow waddanka mas-uuliyiin aad u wanaagsani ka jirto, haddana waxaan halkan uga rajaynayaa in dhallinyarta iyo maamulka gobolka iyo ka degmadu ay wada shaqeeyaan. Ciidamada madaniga beelaha Gadabuursiya difaaca dalka Saylac ku jira ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan leenahay walaalayaal, waanu ognahay, waanu garab joognaa, maadaamood annaga sharafkeega iyo cisigeega difaacaysiin. Halkan waxaa shacabka gobolka Awdal iyo ganacsatada iyo qurba joogta uga dirayaa ciidamada madaniga ah beelaha Gadabuursiya gobolka Awdal ku sugan ee xarumaha difaacaya jiida hore jooga ina la ogaado ciidda, masaariiftooda waxay cuni lahaayeen laga warhayo. Ganacsatadana mid baan u sheegayaayo, dee ganacsatay waxaan leenahay walaalayaal, ciidamadan innagayna difaacayaan, dee sharafkeenay difaacayaan, masabkeenay difaacayaan, ha la ogaadaan leeyahay dhallinyarta iyo ciidamada madaniga. Walow ku ammaanayo dadka gobolka Awdal jooga inay ciidamadooda madaniga beelaha Gadabuursiya joogaan, haddana waxaan leeyahay waan ku baraarujinayaa ciidamada madaniga gobolka Awdal jooga in la ogaado ciidamada difaaca ku jiri. Duruufo badan baa kolley iska jira, waayo waa nin gurigiisii ka tegey, xaaskiisii ka tegey, carruurtiisii ka tegey, dalkiisii u dhintay, kuwa dhaawacmaa jira, kuwa laxaabeelay. Waxaan u jeedinayaa dadkayga layga beeray ina la ogaado ciidamada gobolka Awdal ku sugan ee difaacaya dalka, sharafka gobolka Awdal aad iyo aada loo ogaado. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabkayga deegaanada gobolka Salal iyo Awdal iyo Saylac ku sugan inay garabka isqabsadaan, tafaraaruqa la iska daayo, tafaraaruqa la iska daayo, maxaa dhexda ay kala jeedaan la iska daayo, gacmaha isqabsadaan. Maanta maalintii lagu kala tegayay maaha, maalintii garabka la isqabsanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.